Laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa abaalmarinta gabayada ee tartan loo qabtay gabdhaha da'yarta ku qabatay magaalada Jabuuti, caasimada wadanka Jabuuti. Sida warkaasi uu noogu faahfaahinayo wariyaheena Yuusuf Cabdishire.
Beledweyne, Xamariyo Belbela, Booramiya, Awdal.
Kaltuun Naasir Xuseen oo ka timid magaalada Burco ayaa kaalinta koowaad ka gashay tartanka gabdhaha da'da yar ee hal abuurka ah oo ay ka qayb galeen ilaa 100 dumar ah, waxayna ku gashay gabaygan.
Baaq waxaanu dirayaa dhammaan belaadaadeniye, Baydhaba, Hargeysiyo Jigjiga, Badhan ilaa Faafan, Beledweyne, Xamariyo Belbela, Booramiya, Awdal, Burtinliyo bahdaydii Sanaag bay ciidaha yaala, Boosaaso, xeebaha Berbera, gacalka Buhoogle.
Abaalmarinta gabdhaha da'da yar ee leh hal abuurka oo sanadkan lagu qabtay caasimadda Jabuuti ayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da u qabataa gabdhaha da'da yar si ay ugu soo bandhigaan hal abuurkooda. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada caasimadda u ah waddanka Jabuuti ee Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka ee waddankaasi Muumin Xasan Barre, wasiirka haweenka ee waddankaasi Muumine Xumed, madaxa laanta afka Soomaaliga ee BBC da Cabdulaahi Cabdi Sheekh, abwaano iyo hal abuuro kala duwan oo taageero ugu muujiyey bandhigan ay qabatay laanta afka Soomaaliga ee BBC da sanadkii saddexaad. Wasiirka haweenka Muumine Xumed waxay sheegtay in BBC da ay uga mahadnaqayaan doorka ay siiyeen haweenka ku hadla afka Soomaaliga.
Waxaa meel lagu horumar iyo meel lagu gaaraa waa kolka la ilaashado afka hooyo, dhaqan, diin. Fanaaniintuna xaggaa kama maqno. Diintu ha noqoto, afka hooyo ha ka noqoto, dhaqan ha noqoto, fanaaniintu xaggaa bay joogaan. Deen anagu waxaan leenahay asaaska horumarka waa kolkaa saddexdaashi la ilaashado weeyaan. Haddaa saddexdaashii la ilaashanin, afka hooyo la ilaashanin, dhaqanka la ilaashanin, diinta la ilaashanin, uu fanaankuna nala joogin, waxaan u malaynayaa nolosheennu waxay noqon lahayd nolol wax ka maqan weeyaan miyay ka noqon lahayd.
Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka ee waddanka Jabuuti Muumin Xasan Barre ayaa sheegay inuu tartankan qayb ka qaadanayo sare u qaadista afka Soomaaliga.
Waxaa laga hadlayana waxa weeyin waa dhaqan weliba ku saabsan amba ku salaysan afka hooyo oo haddana kasii ah gabay. Run ahaantii gabay waan aragnaa, walaalkiina Ababa ayaa noo sheegay raggaa u guntaday inay gabayga curiyaan ama gabdhahaasi waxa ay yidhaahdaan iyo waxay yihiin isaga ayaa soo gunaanaday oo soo koobay. Run ahaantiina wuxuu ihi waa hormood iyo haldoor, wax badan buu ku sheegay. Markii dambana yar weedha yar beecday oo hadday xumaadaan asaabay noqdaan buu ihi. Annagu halka horaan u haysanaa, annagu waxaan u haysanaa inay hormood iyo haldoor yihiin.
100-ka haween ee ka qayb galay tartankan waxaa kaalinta saddexaad ka gashay Roodo Saalax oo ka timid magaalada Hargeysa. Kaalinta labaadna waxaa ku guulaysatay Falastiin Khaliif Yuusuf oo ka timid magaalada Muqdisho, halka kaalinta koowaadna ay ku guulaysatay Kaltuun Naasir Xuseen oo ka timid magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxa laanta afka Soomaaliga ee BBC da Cabdulaahi Cabdi Sheekh oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta wuxuu sharaxay ujeedka ay ka leeyihiin tartankan.
Aadaan ku faraxsannahay in abaalmarintani sanadkii saddexaad ay gashay, oo weliba sanadka saddexaadna Jabuuti aan ku bixinayna, oo haatan u muuqata inay isu beddelaysa hooygii dhaqanka Soomaaliyeed markaad ka eegtid ciyaaraha dhaqanka iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka hawshaas aadaan ugu faraxsannahay, waxaanan ku faraxsannahay in hablaha la abaalmariyey ee ka kala yimid gobollo kala duwan ee Soomaalida ay degta in halkan lagu abaalmariyey oo abaalmarintoodiina ay guddoomeen, iyo sida sharafta leh ee loo soo dhoweeyey iyo sida sharafta leh ee dadweynaha ay u qaabileen. Marka howlahaas oo dhan farxad weyn iyo cajab ayayna gelinaysaa.
BBC da ayaa sanad walba u qabata hablaha hal abuurka ah ee da'da yar. Shukri Jaamac oo ka timid magaalada Boosaaso ayaa sanadkii hore ku guulaysatay abaalmarinta tartanka gabayada ee BBC da oo sanadkii saddexaad hadda lagu qabtay waddanka Jabuuti. Yuusuf Cabdishire, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC.